Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah taliyaha guud ee ciidamada qaybta toddobaad ee militariga Somaliland, Jenaraal Mahad Cabaashi, ayaa si toosa ugu guuleystay in gebi ahaanba uu kala furfuro maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale Reer Hagar oo ka mid ah beelaha Dhulbahante oo dhammaantood toddobaadyadii ugu dambeeyey iska dhiibaya dhinaca militariga Somaliland. Mahad Cambaashe oo fulinaya qorshe ballaaran oo looga soo dhiibay dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ilaa iyo haatan waxyaabaha uu ku guulaystay oo bannaanka yimid, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba ku fashilmi kara duulaankii uu ku doonayey inuu ku qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo ciidamadii SSC Khaatumo oo gebi ahaanba laga saaray gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dhammaanba ciidamadii SSC Khaatumo ee ku sugnaa duleedka degmada Buuhoodley, aagga deegaanka Qorilugud, ayaa la sheegay in si tartiib tartiib ay u mareen dhinaca ciidamada militariga Somaliland. Shaqada uu haaya Mahad Cabaashi oo si weyn loogu ammaanay iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqdo in waqti xaadirkan uu ka faa'iidaysanayay Mahad Cabaashi, maadaama xukuumadda isaga ka horreysay ee howlgab ka dhigtay, sidoo kalena ay ka faa'iidaysan weysay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo xooggan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaan kula wadaagi doonaa Al-Shabaab oo loogu tegay deegaanadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Xarardheere, dagaalla halkaasi ka dhacay, khasaaraha inta uu la egyahay, iyo sidoo kale ciidamada oo u suuro gashay in gebiyahaanba ay ka hortagaan qorshayaal iyo dhagare ay maleegayeen argagixisada Al-Shabaab oo ay doonayeen inay ku soo weeraraan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu u safri doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya mar kale. Haddaba safarkan maxaa keenay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed uu ka codsaday in uu kulansiiyo isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qaybna ka noqo saaxiibada ku xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Mahad Cambaashe, ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu waday shaqo adag, isaga oo doonayay in gebiyahaanba uu kala furfuro maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan ciidamada qaranka Somaliland lagu soo daray maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo la sheegay in Mahad Cabaashe dhammaantood ula dhiilgareeyey iyaga iyo saraakiishooda. Waxaa jira beelo waqti xaadirkan waxyaabo badan ka tirsanaya maamulka SSC Khaatumo, beelahaas oo ku abtirsada beesha Dhulbahante ee waqti xaadirkan milkiyadeeda leh ama iskale milkiyadda maamulka Waqooyi Bari. Beelahaasi waxaa ka mid ah beelaha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beesha Reer Hagar. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ciidamadooda ay iska dhiibeen dhinaca Somaliland bilihii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada maleeshiyaadka ah ee beelaha Reer Hagar iyo sidoo kale Naaleeye Axmed ee iska dhiibay deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer lagu qiyaasayaa inay gaarayaan ku dhowaad 600 oo askari, kuwaasi oo Mahad Cambaashe uu ku guulaystay in uu soo mariyo dhinaca ciidamada militariga Somaliland. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ah taliyaha guud ee qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland una qaabisheen deegaanada dhaca bariga Somaliland ciidamada militariga, ayaa la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland dhowaan heshiisyo kala duwan ay kala saxiixdeen oo ay qayb ka tahay sidii Mahad Cabaashe uu gebi ahaanba usoo xareyn lahaa ciidamada maleeshiyaadka ee ka tirsan SSC Khaatumo, si gaara ciidamada beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Mahad ayaa durbo shaqadaasi qabtay. Labadii bilood ugu dambeysana waxa uu soo xareeyey ku dhowaad 600 oo askari iyo gaadiidkooda dagaalka, kuwaasoo inta badan u dhashay beelaha Reer Hagar iyo sidoo kale beesha Naaley Axmed. Beelahan ayaa waxa ay tirsanayaan in sadqaybsi ahaan lagu bahdilay maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, si gaara beesha Naaley Axmed ee degta deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ama aagga Faqa Fuliye iyo Dararweyne. Waxay dhowr jeer Ka tabatay madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in dhammaanba ciidamadooda aan la siinin mushaaraadkii loogu talagalay, arrintuna ay soo dhaafi weysay beesha Jaamac Siyaad iyo magaalada Laascaanood. Sidaasi daraaddeed dhowr jeer ayay sidoo kale waxay sheegeen in arrintooda loo baahan yahay in wax laga qabto, laakiin Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo labaduba beesha Jaamac Siyaad u dhashay ayaa arrintaasi dhag jalaq u siinin, waxayna ugu dambeyn keentay in dhammaanba beesha Naaley Axmed ciidamadooda iyo maleeshiyaadkooda iyo xitaa hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka ay maraan dhinaca Jenaraal Mahad Cambaashe. Waxaa jira khidmado kala duwan oo loogu talagalay ciidamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, taas oo ay soo dhiibto dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin lacagahaasi iyo sidoo kale qoondooyinkaasi waxaa la leeyahay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waa uu musuq maasuqay oo keliya waxa uu ku soo koobay beesha isagu uu ka dhashay ee Jaamac Siyaad iyo askartooda ku sugan duleedka magaalada Laascanood. Sidoo kale beelaha kale ee degan deegaanada maamulka SSC Khaatumo ee Dhulbahanta ah ayaa waqti xadirkan waxay u muuqdaan in ay gadoodsan yihiin. Si lamida beesha reer Hagar ayaa iyaguna waxay saluugsan yihiin qaabka awood qaybsiga maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Beelaha Warsangeli, Baar Same iyo beelo kale ayaa sidoo kale iyaguna qaybkaa oo dhammaanba ciidamadooda bilihii ugu dambeeyey ay mareen dhinaca iyo sidoo kale militariga Somaliland. Mahad Cambaashe howlgab ayuu ahaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo awoodda waxaa haystay Faysal Cabdi Bootaan oo waqti xaadirkan maxbuus ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaana la sheegay waqtigaasi in Mahad Cambaashe uu howlgab ka dhigay, laakiin hadda Mahad waxaa u muuqdaa nin laga faa'iidaysanaya khibraddiisa iyo sidoo kale inuu ka soo jeedo deegaanada dhacabariga Somaliland ee Sool, Sanaag iyo qayb ka tirsan Togdheer. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan Mahad Cambaashe waxa u arkayaa nin wax weyn u goyn kara, sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaana loo dirsaday shaqo muhiima oo ah inuu ka howlgalo deegaanada waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ama isku hor fadhiyaan labada dhinac, si lamida inuu shukaamiyo oo uu dhinaca Somaliland soo mariyo dhammaanba ciidamada SSC Khaatumo ama ciidamada u dhashay beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Sidoo kale waxaa jira in Mahad Cambaashe uu ballanqaadyo kala duwan ka haysto taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ballanqaadyadaasi waxay yihiin in askari kasta oo u dhashay beesha Dhulbahante ee soo mara dhinaca ciidamada militariga Somaliland la siin doono lacago, mushaarna loo qori doono oo la qarameyn doono. Si lamida saraakiisha ayaa la dalacsiin doonaa oo darajada waqti xaadirkan ay haystaan mid ka badan ayaa la siin doonaa. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay doonaysaa in caalamka ay ka gado in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu fahamsan yahay keliya in xabad la rido waqti xaadirkan in natiijo aan laga gaari karin, waxaana markaan xabadda uu ku darayaa Ciro xeelad, maadaama uu yahay nin diblomaasi ah, sidoo kalena waqti xaadirkan ay u muuqato siyaasaddiisa arrimaha gudaha mid u shaqaysay. Si la mid a waxaa la leeyahay Somaliland ayaa lacago fara badan waxay ku bixinaysaa in dhammaanba maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan ku sugan aagga deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle iyo sidoo kale dhinaca Fiqifuliye oo gobolka Sanaaga iyo dhinaca Guumeys iyo aagga Oog oo gobolka Sool ah, dhammaantoodba in hal hal loo soo siibo iyaga iyo saraakiishooda ballanqaadyo kala duwan oo lacageed. Iyo sidoo kale xitaa waxaa jira in waxa allaalay wixii ay doonaan ama xitaa dibadda loo diri doono haddii ay dalbadaan in dhammaanba loo samayn doono. Ballanqaadyadan ayaa waxaa la leeyahay durba waxa ay muujinayaan natiijooyin wax ku ool ah oo saraakiil iyo sidoo kale ciidamo muhiim ah oo u dhashay beesha Dhulbahanta ama maamulka SSC Khaatumo ka tirsan ayaa soo maray dhinaca Somaliland. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waqti xaadirkan waxa u muuqdaa mid bilad ku heli kara shaqada waqti xaadirkan uu ka hayo deegaanada uu ka soo jeedo ee Sool, Sanaag iyo qayb ka tirsan Togdheer, waxaana arrintan la leeyahay waa mid weyn, waa mid si weyn ugu riyaaqsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale waqti xaadirkan waxa uu yahay taliyaha guud ee qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, waxaana laga doonayaa in sidan haddii uu howsha kusii wado, ama waxaa la leeyahay haddii uu sidan howsha kusii wado, waxaa la arki doonaa ciidamada Somaliland oo ku sugan Laascaanood, Buuhoodle, Taleex ilaa Boocame iyo Tukaraq. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhaa. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo xooggan maanta waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Xarardheere oo dhacdo koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa la sheegay howlgalladooda inay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah kadib markii sirdoonka Soomaaliya qaybtiisa hangashka ay saamiyeen argagixiso ka tirsan Al-Shabaab oo waqti xadirkaasi isku soo abaabuleysay, siday xoguhu tilmaamayaan, bannaanka magaalada Xarardheere tuulo ku taalla oo la yidhaahda Bacadka Faarax Aadan.
Ciidamada ayaa arrintaasi ka war helay, waxayna ka baxeen magaalada Xarar Dheere iyo banaankeeda, waxaana ciidamada howlgalka hogaaminaya qayb ka ahaa ciidanka kamaandooska Gorgor, kuwaasi oo la sheegay inay ku guulaysteen in gebi ahaan bay cagta mariyaan oo ay fashiliyaan qorshihii Al-Shabaab ay abaabulayeen oo ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaallo kooban ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah argixisada Al-Shabaab oo qayb ka ahayd raggii abaabulayey weerarkii la doonayay in lagu qaado magaalada Xarardheere oo dhacdo koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada sidoo kale waxay xaqiijiyeen waqti xaadirkan in xaaladdu ay degan tahay, Al-Shabaabna ay firxadeen oo ay aadeen dhinaca Ris iyo Jowle iyo deegaanada kale ee dhaca xadka ay wadaagaan Galguduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladuna waxay yihiin kuwa sii socon doonaa. Muuqaalada naga soo gaaraya magaalada Xarardheere oo dhacda koonfurta gobolka Mudug waxay muujinayaan ciidamada oo taagan bacadka Faarax Aadan, waxaana tani ay muujinaysaa geesinimada iyo iskuduubnida ayaa la leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka Xarardheere. Al-Shabaab qorshe kasta oo ay usoo maleegaanna waxay noqdeen kuwo ku guuldaraystay oo ay ka lib keeni waayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Waxyaabaha waqti xaadirkan loo sameynayo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen Al-Shabaab, si gaara marka la joogo magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaa la leeyahay waa isku duubnida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah reer Xarardheere iyo dhammaanba deegaanada hoos yimaada. Haddii ay arkaan Al-Shabaab dhaqdhaqaaq sameynaya, hore waxay kasoo wargelinayaan taliska ciidamada xoogga ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Arrintaasina waxay sahlaysaa in gebi ahaanba laga hortago qorshayaasha Al-Shabaab. Marka la joogo koonfurta gobolka Mudug, ciidamada ayaa hore uga baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug marka laga reebo magaalada Xarardheere oo noqotay magaalada keliya ee ciidamadu ay kusoo hareen. Saraakiishu sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in saacadaha soo aadan faahfaahino dheeraada laga bixin doono wixii ka dhacay duleedka magaalada Xarardheere. Xaaladuna haatan waa mid degan 100%, waxaana la fashiliyey isku daydii argixisadu ay ku doonayeen inay kusoo weeraraan magaaladaasi. Waxaynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xaaladdu ku xuntaa ayaa la sheegay in uu dalbaday inuu ku biiro wadahadallada waqti xaadirkan u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu naawilayo sidii uu ugu biiri lahaa wadahadallada Addis Ababa uga socda maalinkii labaad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan Ciro aadin Etoobiya, isaga ayaa halkaasi loogu yeer, waa una tegey, waxuuna la soo kulmay Abiy Axmed, laakiin faahfaahin badan lagama helin kulanka Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga tagay in Villa Soomaaliya ay sheegtay in Xasan iyo sidoo kale Abiy ay ka wada hadleen arrimo khuseeya labada dal iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Haddana waxaa jira shaki badan oo ku aadan in Abiy Axmed waqti xaadirkan uu diyaarinayo qorshayaal ballaaran uu ku doonayo inuu ku wada hadalsiiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay arrin u muuqato inay isku soo dhowaanayaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo xitaa mar ayaa laisku soo hadal qaaday in maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan ee Somaliland laga haysto qaarkood loo wareejiyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka ka hor hadlayey bishii ina wadaaratan waxa uu yidhi: hadda kadib looma baahna in SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo Somaliland ay maxaabiist kala haystaan, isagoo xitaa yidhi maxaabiista ha loo guuriyo. Laakiin hadalkaasi waxaa si weyn kaga xumaaday sida ay xoguhu tilma sida hadalkaasi waxaa si weyn kaga xumaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo ku tilmaamay gef email ka dhac in Faysal Cabdi Bootaan oo kale loogu dhex guuriyey magaalada Laascaanood, isagoo dadka shacabka ahaa iyo maatadii xasuuqay. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa la leeyahay waxaa macquul ah ama waxaa jira codsiyo ka imaanaya dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu ku biiro shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Laakiin waqti xaadirkan lama oga sida Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Ciro ay u aqbali karaan. Laakiin Xasan ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan inuu waqti xaadirkan dareensan yahay in Somaliland ay u socoto sida duufaantii oo kale, waqti xaadirkanna aan la hor istaagi karin, muhiimna ay tahay in wadahadallo lala furo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego, Ciro ayaa gebi ahaanba ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulufadiisa sida dowladda Jabuuti iyo dowladaha la midka ah ee Turkiga iyo Qatar. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha ayay iyaguna ku rafaadinayaan, oo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa lagu haystaa Somaliland, oo Waqooyi Bari maamul la yihahda ayaa laga dhisay. Si la mid ah arrintu mar kale waxay ka taagan tahay galbeedka Somaliland, deegaano dhaca oo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysa inay kiirgeliso Maamul la magac baxay Awdal State. Si kastaba, waxaa leeyahay waxaa macquul ah in dhinacyada waqti xadirkan ay isku soo dhowaadaan, wax kastana wada hadal lagu dhameeyo. Waynu arki doonaa haddii Madaxweyne Xasan uu ku biiro shirka ka socda Addis Ababa ee u dhexeeya Abiy iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidi.